Waddadii oo ah 16 kilomitir, iminka kilomitir iyo dheeraad baa la dhigay saddexdii cishe u dambeeyey laamigii daamirkii. Waxa aanu filaynaa, haddii laha yidhaahdo, ilaa 4 kilomitir, 5 kilomitir marka la dhigo bishan gudaheeda in loo furo taraafiga, haddii Ilahay ka dhigo, kadibna waddadu ay hore usii socoto. Sida talada lagu tala jirana, waxaa filaynaa inay ku dhammaato ilaa bisha sideedaad waddada lagu dhammaystiro. Waddadan oo ah waddo quality-geeda aynu horeba uga hadalay, oo ah waddo dhagax iyo shabagyo aynaan hore ugu isticmaalin dalka loo hoos goglay oo si dhowada isaga xejiso. Marka waddadaas iminka inoo bilaabantay, insha Allah waxay inoogu dhammaan doontaa bisha sideedaad. Mar labaad iyo saddexaad waan soo dhaweynayaa mudane wasiir iyo wafdiga la socota, la socda, maareeyaha kow ka yahay iyo barisaabka iyo maayirka gobolka Gabiley. Asalaamu calaykum.